أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Alle subxaana wa tacaala ha idinku amaansado. Maanta waxaan ka hadli doonaa cashirkeenu ku saabsan yahay xirfadaha kala gedisan iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada. Sababta aan cashirkan u doortay waxaa weeye dhallinyaradeyna iyo dadkeena Soomaaliyeed maanta waxaad malaysaa in markaasi qofka xirfadiisu lagu aflagaadeynayo, qofka xirfadiisii lagu faquuqayo, qofka xirfadiisii in lagu takoorayo. Kale waxaa jiro xirfado kale oo dadka ay qabtaan balse aysan ku helin ammaanna, aysan ku helin aflagaadana, aysan ku mutaysan. Xirfadahaasi laftirkood xitaa waxa ay leeyihiin muhiimad, balse dadka kuma baraarugsana. Dadku ay qabtaan laba waa un mid, midna waa xoog maal, midna waxa waaye markaasi xirfad maal. Xirfad maalku dadku marka waxaa la yidhaahdaa keli keli ama qof qof uma noolaan karo. Waxaa loo baahan yahay wadajir, wada noolaan, iskaashi iyo wada shaqayn. Isbahaysigu ayaynu ku noolaan karnaa, waxaan ku yeelan karnaa xoog iyo xoolo ayaan ku yeelan karnaa isbahaysigu. Qofku waxa uu u baahan yahay waxyaabo badan oo kala gedisan. Wuxuu u baahan yahay qofka cunno, biyo, guri, dhar, kabo, daawo, tacliin, nabad, alaab uu wax ku qabsado iyo waxyaabo kala gedisan. Dhammaan waxaas uu qofku u baahan yahay keligiis ma qabsan karo. Hadday noqoto nabad, keligiis nabad ma keeni karo. Hadday noqoto tacliin, tacliin keligiis isma bari karo. Hadduu u baahdo daawo, daawo keligiis ma heli karo. Hadduu u baahdo markaas guri, guri keligiis ma dhisan karo. Biyo hadduu u baahdo, keligiis biyo ma heli karo. Kaba hadduu u baahdo, kaba keligiis ma samaysan karo. Dhammaan intaas waa xirfad dad kala gedisan ayay xirfadoodu tahay. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah in qofku shaqo qabto, qofna beero falo, qofna markaasi soo saaro cuntada, qof xoolaha ilaaliyo, caano iyo hilib iyo harag soo saaro, qof dhar sameeyo, qof kabaha tolo, qof yaqaan samaynta daawada, qof biyaha ka shaqeeya, qof guryaha dhis yaqaana, qofna qoryaha ama dhuxusha ka shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay qof birta tuma, qof wax dadka wax bara ama macalin noqda, qof nabadda ka shaqeeya sida askariga, booliska iyo wixii lamid. Qofba marka wuxuu u baahan yahay buu ka shaqeeyaa. Qofba xirfad buu leeyahay. Qofba waxa uu ku shaqeeya waa xirfaddiisa. Xirfaddaas kala gedisan ahmiyaddeeda ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, walaalahay. Waxaan ka bilaabaynaa qofka markaasi beeraleyga. Xirfadda qofka wax beera waa beeraley. Beeraleydanu inagu ayay inoo shaqeeyaan. Waxay noo soo saaraan wax aan cunno ama aan cabno, sida galleyda, misigada, sonkorta, cambaha, babaayga iyo wax aan xiranno, dharka ama suufka. Bal qiyaas qofkaas beeraleyga ah maanta qoraxda markaas maanta oo dhan markaas dartaa u joogay, intuu wuxuu beertii ka soo guray, kuu soo hagaajiyey, suuqa ku keenay. Haddii markaasi magac xun loo bixiyo, la yiraahda beeraley waa ninkan ma shaqaysta waaye, shaqadii miyay noqotay oo keliya qof inuu xafiis fadhiisto ama markaasi qalin iyo buug un is dul saartaa? Hadda ma laga maarmaa qofkaas beeraleyga? Qof ka maarma miyaa jiro? Qofka madaxweyne ka ah dalka iyo qofka markaasi ugu liita dalka, cidna kama maaranto markaasi qofkaas beeraleyga ah. Haddii dhammaan beeralaha ku dhaqan dalkeena Soomaaliya haddii maanta ay yidhaahdaan annaga waxba ma tabceyno, Oo gurigeena ayaan joogaynaa. Dhammaan waxaa qasab nagu ah in gurigooda aan ugu tagno oo markaasi aan barino oo markaasi aan raaligelino, sababtoo ah annaga ayaa ku nool ee iyagu naguma noola. Sidoo kale xirfadda markaasi dadka xoolaha raaca oo aan u naqaano maanta reer baadiye ama xoololey, xoolo dhaqatadu waa shaqo fiican, waayo xoolaha waxaan ka helnaa caano, hilib, harag, subag iyo waxyaabo kale oo badan. Xoolaha maanta haddaysan jirin, dhammaanteen waxaan la soconnaa inna lagu soo koriyey caanahaasi ee xoolaha ka yimaada. Bal suurayso ahamiyadda ay kuu leedahay caanaha, hilibka, haragga, subagga iyo waxyaabaha kale ee xoolaha kaaga yimaado, balse aad dadka u malaysa in markaas wax materiyaal ay yihiin oo markaas dunidaani ama waddankaani ay waxbaba ka ahayn. Sidoo kale waxaa ku jira dadka xirfadlayaasha ah, dadka malaayga markaasi daba. Dadka malaayga daba xirfadoodu waxa weeye kalluumaysato. Waxay noo soo dabaan kalluunka ama malaayga ayay noo soo dabaan. Kalaayga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadku inoogu fiican, sababtoo ah waxaan ka helnaa hilib, saliid iyo waxyaabo kale. Haddii ay wani weyno maanta, ninna markaasi iskiis inuu qof waliba u baahdo malaay inuu markaasi tago halkii laga helaa malaayga, keligiis lama soo bixi karo, ee wuxuu u baahan yahay qof xirfadla ah ee markaasi aad u yaqaana sida loo daba malaayga ee la soo bixi kara, kadibna markaas si fudud ugu iibsada ayuu u baahan yahay. Haddii dadkaas aynu weyno maanta, ka waran? Nolosheena waxay noqonaysaa mid markaasi aan wanaagsanayn. Balse qofkaas xirfadiisa maanta waa ku caynaa, waxaan dhahnaa malayle, malaay dabe iyo waxyaabo kale ayaan naqaanaa, laakiin ahamiyad weyn ayuu inoo leeyahay qofkaasi. Sidoo kale waxaa jira dad ka shaqeeya waxbarashada, xirfadooduna ay tahay macalinnimo. Dadka khaasa laakiin waxay u haystaan in macalinka uu yahay shay iska basiid ah, iska fudud. Maaha shay fudud maaha. Macalinka aa ujeediin har iyo habeen waxa uu u taagan yahay si uu u dhisi lahaa dalka, si uu u dhisi lahaa bulshada, si uu u dhisi lahaa markaasi ubadkeenna iyo caruurteennaba. Waxbarashada ummad waliba ayaa u baahan, dadkiina ayaa u baahan, dalkiina ayaa u baahan, ubadkiina ayaa u baahan. Qofkii aan waxbaba aqoon waxaa la yidhaahdaa waa jaahil. Jaahilkuna waxa waaye waa matare, kaas ayaa wax matare la yidhaahdaa. Jaahilku waxba kuma soo kordhinayo dalkiisana, waxba kuma soo kordhinayo dadkiisana, waxba kuma soo kordhinayo nafsadiisana, waxba kuma soo kordhinayo, oo wax buu halaynaya oo keliya. Sidoo kale qofka ka shaqeeya birta, xirfadiisuna ay tahay birmaale, waxa uu noo sameeyaa alaabta aan ku isticmaalno guryaha, xafiisyada, beeraha iyo waxyaabaha lamid ah. Sida waxaa ka mid ah guryaha alaabta aan u isticmaalno ee ay ka mid yihiin mindiyaha, fargeetada, masaarta. Sidoo kale waxaan u isticmaalnaa alaabta uu soo saaro qofkaas birta ka shaqeeya, alaabta beeraha lagaga shaqeeyo, baabuurta iyo wixii la mid ah. Bal suuraysa qofkaas hadduusan jiri lahayn xilligan, hadduu diidi lahaa inuu ka shaqeeyo, qof walba haddii uu diidi lahaa inuu ka shaqeeyo xirfaddaasi, halkee ayaan ka heli lahayn mindiyaha? Halkee aan ka heli lahayn? Yaa inoo samayn lahaa qof walba hadduu diido inuu mindiyo sameeyo? Fargeetada kumaan ka heli lahayn? Masaarta kumaan ka heli lahayn? Alaabaha beeraha lagaga shaqeeyo kumaan ka heli lahayn? Baabuurta yaa inooga shaqayn lahaa? Haddii aan wada diidna dhammaantiin inaan wada noqonno xirfadiiste, xirfadiisuna ay tahay inuu bir ka xamaashto. Taasi waxay caddayn iyo daliil ay u tahay dhammaantiin inaan isku wada baahannahay. Xirfad xirfad loo geeyo ayaa markaasi bulsho ay noqotaa. Bulsho bulsho loo geyno waa waddan ama dal waaye. Qofkaani maanta birta ka shaqeeya sida sidoo la mid ah wuxuu u baahan yahay qofka markaas beerta kasoo shaqeynaya wuu u baahan yahay, oo isku xiran yahay, sababtoo ah maanta oo dhan oo birtan uu kasoo shaqaynayay, birtan uu kasoo shaqeynaya cid ka gadata ayuu u baahan yahay. Cidaas ka gadanaysa waa markaas qofkii beerta ku isticmaal lahaa, qofkii guryaha ku isticmaal lahaa. Ma fahmaysaa? Dhammaan xirfadlayaasha isku xiran yihiin. Sidoo kale kan markaas xoololeyda ah, kan markaasi oo xirfadlahani oo birta tuman kama markaasi maarmo. Kan madaxweynaha ah kan birta tuma kama maarmo. Cid ka maarmaysa ma laha. Miyaa jira hadda madaxweyne ka maarmo? Miyaa jiro mindi madaxweyne ka maarmo? Miyaa jiro fargeeto madaxweyne kama maarmo? Miyaa jiro?
Madaxweyne alaabaha beeraha lagaga shaqeeyo ka maarma miyaa jiro? Baabuurta in markaasi loo hagaajiyo madaxweyne markaasi ka maarma miyaa jiro? Hadduu si shaqsiyan xataa uga maarmo, bulshadu uu u talinayo uusan uga maarmin. Sidoo kale waxaa jira markaasi dad ka shaqeeya biyaha, ka shaqeeya oo biyoolo ah, oo biyaha dhaamiyo, biyaha xaafadaha geeyo, ama markaasi biyo siyaabo kala gedisan oo xirfad ah dadka u gaarsiiyo. Waxaa jira dad ka shaqaysta markaasi xaabada ka shaqaysta ayaa jiro, ama dhuxusha ka shaqaysto. Dad waxaa jira xafiisyada ka shaqeeyo, tijaarada ama ganacsiga dad ka shaqeeya ayaa jiro, dad nadaafadda ka shaqeeya ayaa jiro, iyo wixii la mid ah. Iyaguna qofba xirfad buu hayaa. Dhammaan dadka xirfadaha kala gedisan haya shaqo weyn bay ummadda u hayaan. Waxay ka shaqeeyaan waa wax beeshu ama dadku ama bulshadu ama waddanku uu u baahan yahay. Waa iyagu kala ma maarmaan. Qofba qof buu u baahan yahay, qofba qof buu ku tiirsan yahay. Dhammaantood waxaa looga baahan yahay markaas isjeceyl. Waxaa markaas ay kala mudan yihiin sharaf, cizi iyo wanaag ay kala mudan yihiin. Balse intii cizi iyo sharaf iyo karaamo kala heli lahay, haddii dhankayno aan isku cayna ka waran, midba mid kale aan ku cayno, midba mid kale ku takorno, midba mid kale markaasi ku faquuqno, ka waran? Caqligeyna ha shaqeeyo, walaalayaal. Kani maanta xirfadlaha ah ee xirfadda ku shaqaysta maanta wuxuu ka fiican yahay 100% wuxuu ka fiican yahay kan maanta aan aqoon hal xirfad uu ku shaqaysto. Hal xirfad uu ku shaqaysto ma yaqaano. Haddana isagoo aan aqoon hal xirfad uu ku shaqaysto ayuu kii xirfadlaha ahaa markaasi ku takooraya oo ku caynaya oo leeyahay hebel hebel ayaa tahay, sidan baa tahay. Adduunku waxaa soo maray dad cisi iyo sharaf ku lahaa, misna xirfadahani kala gedisan ku shaqaysanaya oo nebiyaal ay ka mid yihiin. Xirfadda qofku uu ku shaqaysanayo ma aha ceeb, ma aha xirfaddii ceeb ma noqoto. Ee ceebe waxaa noqoto qofkaani in uu nool yahay bilaa xirfad iyo in uusan maarayn karin noloshiisa gebi ahaanteedba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta cashirkeena in markaasi qof walibow dareenkaaga iyo fikirkaada aad markaas u jeedisaa xirfadlahani muxuu inoo taraa annaga. Halkaas aan kasoo bilowno haddii aan rabno markaasi inaan wax ogaano. Xirfadlahaane muxuu bulshada u hayaa, muxuu dalku u hayaa, aan fiirino. Kadib ayaan ogaanaynaa in markaasi waxtar uu inuu leeyahay, annagoo aan ku faquuqin ama isna aan ku cayn. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cashirkeena maanta. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala